Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends.
Reer sharafta, hadda waxaan bilaabeynaa xalwadii isku dardarkeeda, insha Allah. Halkaas waxaa noogu jira subag butter. Halkan waxaa saaran waa joos saad garanayseen. Kan waxaa weeyaan, maxaa la dhahay, warango, kii xalwadii lagu adkeynayo, 400 gram ah. Kaasi waa sacfraan, biyo halkaas caadiya, sokor 3 kiilo ah, 3 kiilo sokora iyo 3 litir oo biyo ah ayaa iskugu talagalay inaad ku dartid, iyo 4 gram oo waraanga ah, saddex xabo joys ah, heel iyo koobkaas yaroo subaga ah iyo koob saliid cad ah. Hadda biyihii ayaan ku shubaynaa, saad arkaysaa digsiga. Marka xalwadan waxay u baahan tahay inaad fiirsatid waqti, inaad fiirsatid biyihii marka yani yaro diiran ayaan waxaan ku shubi doonaa, insha Allah, sokortii, 3 kiilo oo sokora ah, 3 litir oo biyo ah, 40 gram oo waraanga ah, koob subag oo subag sixin ah, subag la-aad ah, iyo maxay ahayd waxaad ku dari doontaa, insha Allah, iyo koob saliid caadi ah oo koobabkan caadiga shaha aan ku cabno annaga, iyo koob, maxay ahayd tole, butter ah, saliidda butterka, subaga butterka ah. Marka hadda, insha Allah, hadda waa maxay ahayd tole sacfraankiisa aad arkaysaan, qaandi sacfraan, qaandi wax yar sacfraan ayaan halkaas ku darnay. Marka insha Allah waraangadii aan ku shubayaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waraangadii iyo sacfraanka loo baahan yahay inaad isku qastid. Marka asxaabta, inaad fiirsataan loo baahan yahay xalwadan step by step ayaan ugu talagalay. Dhib mala waqtigaas ka dheeraada, laakiin xalwadan si fiican baan maaragtay idiin fahansiinaya, insha Allah, waadna ku guuleysanaysaa inaad samaysaan. Hadda waxaan ku darayaa waa waraangadii burma, waraangadii aad keenaysay ayaan ku darayaa, biyo yar ayaan ku darayaa. Marka xoog baa la rabaa inaad u qastid, way xoogeysanaysaa markaa qasaysid waraangada. Marka insha Allah biyo yar ku darayaa because 3dii litir ayaan kala haray biyaha, because 3 litir digsiga ayaan ku shubi biyo kale extra lama baahno. 3 litir iyo 3 kiilo sokor ah, si fiican ula socdo, iyo 40 gram oo waraanga ah. Marka way adkaanaysaa, waxaad leedahay maxaa hoos ku dhagan? Waa xoog baa looga baahan yahay. Anaa yaabay, maxaa hoos maxaa ku dhagan is leeyahay. Ama xoog baa looga baahan yahay, xoog xus, xoogan, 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 xoogan aad ku qastay waraangadii way xoogan tahay. Hoos ma fadhiisin, waxaa moodaa in wax hoos fadhiyaan moodaa, hoos wax ku dhigin, laakiin hoos waxba kuma dhagna. Markaad dhex gelisid, si fiican iskugu wareejisid, ayaa digsigii sokortii iyo biyihii oo markaas karkaraya aad ku dul shubaysaa. Markaa meeshaasay ka bilaabanaysaa xalwadda shaqadii koowaad. Marka saasay iskugu qasaysaa. Marka waxaa isleedahay qaandada hoos wax baa haysta, laakiin wax ma haysta, iyada sidaas u xoogan xagga hoose maaragtay u cararaysaa. Mar walba waa walaajinaysaa, waa walaajinaysaa. Maantana waxaa isleedahay xagga hoose maxaa ku dhigan, laakiin waxba kuma dhigno. Bahasha ayaa adag oo xagga hoose ku adag. Marka digsi markaa ku shubtid uu ku adag, laakiin kow waanaad si fiican isku qaso ma jirto. Ilaa hadda yani xoog baan ugu soo dejinaya baalka, waa bahal adag weeyaan, si fiican wax dhan waa xalwadda adkeyn isku dejinaya, waa bahashaas waraangadaas weeyaan. Marka saasaa iskugu qasaysaa step by step, waan la socotaa saan u walaajinaya maanta oo dhan. Ha cararin, ha degdegin. Xalwadan waxa weeyaan way ku anfacaysaa, aad bay ku anfacaysaa, maasha Allah. Weligaana waad samaysanaysaa saan kuu sheegaya haddaad u raacdid, ama systemka kuu sheegaya haddaad u raacdid, waad ku guuleysanaysaa. Yani waraangadii ayaan ku raacsiinaya wax yar saxanka. Saxanka markaas waa iska dhigaya halkaas, weelkaan ku qasaya. Waxaa loo baahan yahay inayna kuuskuusan wax yar, waad wareejinaysaa, marka cabaar yar waad wareejinaysaa, biyihii maaragtay soo kulaanaya. Waxaa loo baahan yahay marka dabka inaad dab meesha ugu dambeysa aad geysid. Bahasha waxay u baahan tahay dab xooggan u baahan tahay. 3 saacadood ayaan dul saarnaa, dul taagnaa maanta oo dhan. Yani saan 6 u istaagay, waxaan ka baxay 3 saac iyo 20 daqiiqo miya shaqadeeda bahashan aan ka baxay. Weliba jarastii waxa waqtiga qaadanaysaa xalwadda. Wax kastoo macaan aba fiican haddaa aragtid, yani waqti waxaa galaya, xoog baa galaya, time baa galaya. Marka shaah, caleen shaah oo aan karkariyey weeyaan, shaaha caadiga caleentiisa oo aan karkariyey, wax kale aan ahayn, iyo sacfraankii. Marka xalwadii guduud bay kusoo baxsay. Guduudka waxa keenaya waa labadaas shay, sacfraankii iyo kuwaas isku qastay. Marka systemkii hadda waxaad arkaysaa marka inuu adeegii soo bilaabmayo. Yaa isgaaray ma dhow, maantoo dhan baa hadda waa bilaw, maantoo dhan baa maaragtay wareejinaya, laakiin 3 saacadood wareejinaya aniga idinka, laakiin waxaa laga yaabaa inaad dhowr iyo toban daqiiqa maaragtay lagu soo gabagabeynaya filimka oo dhanba. Digsigana maasha Allah waa digsi fiican. Waxaa loo baahan yahay maaragtay oo silfro aad u fiican inaad haysatid, oona af balaaran, yani digsi afkiisu dhuuban yahay looma baahna. Digsi af balaaran baa loo baahan yahay inaad ku samaysatid xalwada.
Maanta oo dhan saasaad u walaajinaysaa, maaragtay, maasha Allah. Waqti u baahan tahay kuley. Qofka ana maaragtay aanan garanayn wuxuu isleeyahay, "Waxaan maxaa waa?" Waataa way soo adkaanaysaa. Waxay bilaabaysaa markay soo yar adkaastaba inay badbado. Ana marka gacanta waxbaa ka gashtay. Hadhow alwaaxan waa iska bedeli doonaa oo alwaaxan maaragtay ugu jiro hadda alwaax gaaban waaye. Marka gacantana waxbaa ka gashtay, funaanad gacmo dheerana waa gashtay, because haddii kugu soo boodo jirka meesha kaga dhacdo, waxaa way ku goosanaysaa. Hadhow sheefka waa qaldaa dhihi doontaa. Marka waxaa waaye hadda waana kuusii sheegaa, baashan way soo badboodaysaa, dad doonta indhahay kaaga faniini kartaa, haddii rabto kugu soo boodi kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka yar fogaato. Laakiin markaas koowaad ee maaragtay saas u walaajinaysa boodboodka, laakiin marka dambe caadi waxay noqonaysaa oo maaragtay si fiican walaajinaysa. Laakiin marka koowaad sii soo horta camal ay soo noqonayso, markaas waxay bilaabaysaa inay boodboodo. Waana tusi doonaa si ay u boodboodiso. Marka saana u walaajinaysaa, insha Allah. Videogan 3 saac, maxaa la 3 saac ayaan xalwadan sameeyay, laakiin videogan isoo gaabay, dhowr iyo toban daqiiqaan iga dhigay. Laakiin la soco si fiican, step by step, waxba waxba inaad la socod isku day. Markaa saan u sameynay xalwadda maanta dhan u walaajinay, insha Allah. Hadda way soo adkaatay. Marka hadda boodboodka bilaabaysa hadda waa marka hadda marka yani boodbood ina marka boodboodo, yani boodboodo hadday bilaabaysaa, yani xalwadii waa idinkaa arkaya. Marka yani dukaamada xalwada lagu sameeyay iyo dukaamada xalwadaha gada, laakiin ma jeclin macnaha systemkan iyo afaarahan maaragtay dadka la ogeysiiyo, because businesskoodii waaye. Laakiin waa lagu qasban yahay dadkii maaragtay, maadaama ay guryihii ku wada jiraan, maaragtay, in maaragtay aan fursadaas yani wuxuu yani maaragtay yani aqoon Ilaahay iba aniga baashan waan bartay xalwada. Qof maaragtay baashan ku dhasha male, aniga waan bartay. Saa idinka u baranaysaan baa maaragtay aniga waxaan ku bartay weliba muddo yar oo gaaban aan ku bartay. Marka maasha Allah, yani baasha maanta dhan saas walaajinaysaa, walaajinaysaa, walaajinaysaa. Don't worry, waqtigeed u baahan tahay keliya, waqtigeed u baahan tahay. Yani subagaan kuu shubayaa dhowdi, saliid badan ku shuba, waxaa sida waxna subaga laba laba kaa qabanaysa, laakiin saliiddaas iyo subagaas hadhow way soo tufaysa. Anuu ka miiraya saliid iyo subaga ayaan idin tusaya. Laakiin marka koowaad waxaa loo baahan yahay subagaas inuu ku karto iyo saliiddaas inay iyada ku kartaa loo baahan yahay, si fiican ku karto. Markay bislaato iyadaas kasoo tuura saliiddii, saliiddii dushiisa wada maraysa iyo subagii. Markaas adigana waa ka miiraysaa. Marka anoo ka miirayaan tusayaa dhowdi, laakiin markooda waxaa leedahay, waxaana saliidda maxaa waaye? Marka hadda waxaan bilaabi doonaa inaan ku shubo koob saliid ah oo half aan ku shubayaa, half kalena maaragtay waa kaas oo dhigaya. Marka maasha Allah, baashaan waxay u baahan tahay in lagu caawiyo. Digsiga waa in lagu qabtaa geesihiisa. Ma soo adkaanaya digsiga haddaan lagu caawin oo qof kula joogin, way adag tahay in maaragtay yani kaliga aad samaysid. Waa in qof digsiga dhinacyadiisa ku qabta. Hadhow loo arki doontaan yani digsiga, maasha Allah, waxay ii qaban doonta hooyada, dhinacay ka qaban doonta saliidda. Saliidda qofka lagu shubay waa hooyada. Anigana marka waxa weeyaan waa walaajinaya. Kaamiradana maaragtay Ilahay kuma danada waxay ii hayso qof ay ii hayso. Meesha saddex qofood baa looga shaqeynaya, laakiin Soomaaliya hal qof aa ka shaqeyn jiray, yani gambar wato wuu dul fadhiyaa, maanta dhan wuu wareejinaya, waa maaragtay wuu walaajinaya oo keliya. Marka cashirkan waa cashir adag, laakiin waxaan ugu talagalay yacni asxaabta inay ka faa'iidaan, anigana meeshaas Ilahay ajri xasanaad iga siiyo. Hadda waxa weeyaan butterkii ayaan kuleynayaa, butterkan ayaan digsigaas ku ridayaa, waa kuleynaya, si fiican baan kuleynayaa. Marka si fiican kule butterka hadhow wuu kala haraya laftirkiisa oo maaragtay saliid iyo in yar oo hadhow asal barka caana laga sameeyo moogtahay, saliid yar iyo caano tusa, caano yar ka hari doono, kuma wada daraya, yani caano yar ka reebi doono xagga dambe. Hadda marka waxaan sameynaynaa waxaa waaye saliidda wuu laqayaa, saliidan ujeedo dhan wuu laqayaa. Hadda waa saliid kasta oo aan ku shubo, hadda waxaad arkaysaa markasta aan walaajiyay saliiddii xalwadii yaa laqayso, way dhuuqaysaa hadhowdii. Laakiin markay bislaato xalwadda, saliidda dib bay usoo tufaysaa, maaragtay, yani dib bay usoo celinaysaa hadhow toole. Laakiin xalwadan maasha Allah waxay kusoo baxaysaa the best xalwad. Waxaa waaye wax kasta oo loo lagu dhibaatoodo yani waa maaragtay waa lagu nafciyaa. Marka insha Allah, marka joyska iyo heelka shiidan gadaal dambe u dirayaa. Joyska waxaa weeyaan waa geed kuuskuusnay, haddaan tusi doonaa insha Allah. Waa kana, waa kan, waa meeshaan ku garaacaya joyska, waa jijibinaya. Markaan jijibiyo, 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 jijibiyo ayaan xalwadda dusha kaga diraya. Laakiin hadda maan waa sixth gongan, waa marka ugu dambeyso, because hadda hadaa ku dira xarfadda carafta oo dhan way bixaysaa. Xalwadda carafteeda rasmigan waxa soo saara waa joyskan, maasha Allah. Joyskan inaba caadi maaha. Joyska xalwadda xarafta rasmiga xalwadda uu soo saaraya joyska. Joys iyo heel haddaa ku dartid iyo subag lo aad oo saafiya, xalwadda waxay noqonaysaa caadi maaha. Joyska oo jajaban waa kana aan jijibiyey. Halkan heel shiidan ku jiro, joyskana waa si fiican u garaacay. Marka joys iyo heel iyo subag, saddexdaas hadaad iskugu darta xalwadda, waa the best xalwad, maasha Allah. Kariskeeda laakiin inaad si fiican u fahan muhiimad waxaa waaye.
Haddaadan kariskeeda bahasha aadan qabanin, waa beerta galaysa. Kan waa subag sixinaysa, waa arkaysaan, waa nadiifa, maasha Allah, caraftiisa udugaysa. Marka hadda waan walaajinayna, ma dhow weli, weli ma dhow. Saasay leedahay xalwo. Saliidda aan ku shubnay way laqday. Hadda butterkiyaa soo karkaray, butterkiyaa inta kusoo miiraya insha Allah. Waxba yaraan kaga daraya, qaar yaraan kaga daraya. Waxaan ku daray waa butter, waa saliid, waa subag. Waxaasoo dhan markay laqdo ayay haddana dib usoo tufaysaa markay bislaato. Hadhow waan ka miiraya, ayaan tusaya. Maanta dhan waa saasaan u walaajinaya, u walaajinaya, u walaajinaya. Marka maasha Allah, yani waxaa fiican 5 kiilo amba 6 kiilo inaad hal mar xalwada samaysan kartid. Ma fahanta? Hadda butterkii aan si tartiib tartiib ugu shubayaa, tartiib tartiib ugu shubayaa. Hoos qaar baa ii haraya, hadhow marka waan dhigaya haddana. Yani caanihi asiga maarata mtusa caano yaroo le baalka caano badan laga sameeyo. Hadda waxa aan ku shubay oo dhan saliidda iyo butterka iyo maarata walaaqaya subagana. Marka butterka iyo saliiddaas kasii dambeysiinaya, because waa wax asigana uu carafta dhinacu ku leeyahay. Wax kastoo wax ku carfinaya dib baa loo dhigtaa, sida toonta oo kale iyo maarata marka cuntada ku carfinaysa iyo kabsar caleenta oo kale iyo suugada ku darsanaysa dib baa loo dhigtaa. Marka suugada soo dhow soo dhow oo kale lagu darsaa, soo ma? Xalwadana sidoo kale wixii carfinaya waa dib baa ugu dhiganaysaa. Marka wixii ku carfinaya xalwadda aragtid waana dib u dhigataa. Marka hadda marka waxaan tusi doonaa insha Allah butterkii waxaan kala miirayaa inta yar oo caanaha. Marka butterkii ma jeedaa, halkaasna maxaa ku haray? Wax yar oo caana caano camal lama rabo mar xasan ku dartid. Marka xalwadana ku dartid way ka halaabaysaa. Marka bahashan aan ku daraya hadda butterka, marka macaanka sokorta aad ku badan ayuu yara dilayaa, ma fahanti? Waa bahal fiican, maasha Allah. Markasta maarata halmogaanina ku darsatid xalwada. Marka tartiib tartiib baan ugu daraya marka macaanka xalwada yani zaaid ayuu yaraynaya. Marka maasha Allah, markaas tartiib tartiib waa butter ku daraya. Subagii maaha, subagii way dambeeya. Waa saddex waxa ku daraya, waa saliid cadday, waa butterkaas aan ku darayo iyo subag lo'aad. Saddexda shay ayaan maaragtay u kala qaybinaya. Marka asxaabta, waxaan nii tusaya walaajiska badan nii tusaya waa inaad fahantaan xalwada step by step. Yani step bay kasoo baxaysaa, step kale soo gelaysaa, step bay kasii baxaysaa, tu kale sii gelaysaa, mid bay kasii baxaysaa. Marka taas inaad aragtaan muhiima. Fiir, hadda weli waa ceerin, ma bisla xalwadan. Yani dadka qaar isla xalwadan marka jaa hadda aragtid isla qofku ha xalwada bisasha ka deji, ma waa ku dhiiqoobay. Yani inaad aragtaan waa ilaa videoga dhammaadkiisa aad fiirsatid. Hadda waxaan ku darayaa subagii caadiga ah, subagii sixinta lo'aad ayaan hadda ku daray. Marka subagii sixinta ayaan maaragtay ku karaya haddana. Subagii sixinta, saliidii, butterkii, wixii oo dhan marka ku walaajinaya, si fiican ugu walaajinaya, ku qasaya, ku qasaya, ku qasaya. Hadhowda xalwada marka way israaraacaysaa, waxay noqonaysaa sida banooni oo kale, meesha aa hagaamisid way hagaagsanaysaa. Marka waxaan hadhowda ku dari doonaa waxaa weeyaan joyskii iyo heelkaas asin ayaan hadhowda ku dari doonaa. Heel shiidan waaye iyo joyce waan jijibiyey saa hore noogu sheegayba. Marka hadda waxaan ku darayaa heelkii aan ku darayaa, heelkii aan ku darayaa. Markaa arkaya heelka marka ku daro, haddana joyska ayaan si tartiib tartiib haddana ugu dardari doonaa insha Allah. Marba cabaaraya, marba waxaan kasoo qaadanaya waan ku daraya, marba waxbaan kasoo qaadanaya waan ku daraya. Marka maasha Allah, yani xalwadda waxay u baahan tahay samir iyo waqti. Qof kastoo wax karin yaqaano wallahi wuu fahmi karaa, ma fahmi? Markay aan si fiican walaajiyo waxay noqonaysaa xalwadda marka yani wax cadaan camal baa soo yeelanaysaa, indha camal soo yeelanaysaa. Yaa samey jiray nanac luubaan? Nanac luubaan ayaa samey jiray. Yani qofkii samey jiray fahmi kara nanac luubaan. Markaasaa sii jeedid maarta cadaan bay soo sameynaysaa, cadaan. Hadhowdi waxay sameyn doontaa yani qofka markuu baashan ku cusub waxaa ka moodaa xalwadda way bislaatay, la deg, weli ma bislaan, ma kusoo bixi doonto. Yani saa loogu baahnaa, because qof kastoo xalwadda yaqaan uu fahmaya in xalwadda xalwad yahay. Laakiin bas xalwadda markay si fiican kugu karto, adaaba dareemayaba dhinac walba aad maamuli kartaa si u kala raacaysa dama. Hadhowdi maxaa waaye, waxay noqonaysaa maaragtay sidii banooni oo kale, dhinacaad u baasi kartaa, ma fahamtay? Marka step by step hadda maaragtay waxa waaye saliidiya maaragtay soo bixinaysaa. Waa idinkan arkay subagii saliidiya leedahay, bas banaanka usoo tuurtay subaga saliidda. Marka anoo ka miiraya aan tusoo doonaa insha Allah. Way soo tuuraysaa subag markay bislaato ay biseylka uu kusii socdo, iyadaa banaanka iskaga soo bixinaysa. Markay saliidda banaanka iskaga soo bixiso, waxaa lagaa baahan yahay saliidda inaad ka miirtid oo walaajisid, kabacdi aad ka dejisid. Markaa hadda maasha Allah, waarta saliiddii banaanka soo martay, soma koray soo martay saliiddii, waa taa. Dhinac walbaad wareejinaya, dhinac walba wareejinaya, saliidda ayaa iska tufaysa. Marka saliiddan ka miiraya, marka saliiddii iyo subagii iyo butterkii iyadaa banaanka soo saartay, waan ka miiraya. Marka meel baan ka dhigayaa, wax yar baan ku reebaya. Marka hadda aan kusii walaajiya haddana marka intaan ka miiro.
Marka asxaabta, xalwadan maasha Allah waa xalwo aad u fiican, waana xalwo maaragtay yani dadku way u baahan yihiin run ahaantii. Yani inkastoo xalwada yani zaaid uma cuno xalwada maaragtay, laakiin Soomaalida aad bay u jecel yihiin because sokorta lagu daray, inta lagu daray markaa aragto macnaha waa isleedahay waxaan waa maxay, laakiin dadka waa jecel yihiin Soomaalida, maasha Allah, waxa waaye ku dhintaan xalwada. Marka maxay talo bahasha waxa waaye had ujeedaa waxay bilaabaysaa marka inay soo cabaarayso, soo raacdo, inay soo raacday bilaabaysaa. Had ujeedaa cadaankaan sheegay, maxaa soo baxay? Cadaankii aan sheegay weli si wax xumbeynaya oo kale. Weli waan wadaynaa haddana, waan wadaynaa, waan wadaynaa. Marka stepkaas aan kasoo baxo, waxaan u baahan inaad fahantid step by step. Ujeedaa maxaa leedahay hadda hadhow waxay noqonaysaa wax israacsan ayadoo dhanba israacsan. Saliidii markaa si fiican usoo tufaysaa, marka intii saliidda ku hartay ayay si fiican usoo tufaysaa. Marka waad dareemi kartaa waxaan ku leeyahay. Marka fiiri, yani si fiican ayaan maaragtay iskugu laba laabi karaa, iskugu laba laabi karaa, laakiin markii hore usha way kala dhex maraysa, ma fahamtay? Markasta saliidda marka bilowgii oo kale kusoo darsanan oo kale, saliidda waxaa waye markasta waxaa waye ku jilcinaysaa, way ku jilcinaysaa. Laakiin haddii iyadoo saliidda ku dhex jirto wax ay jilcaysa marka jaa way adkaatay, ma fahamtay? Way adkaatay, way adkaatay. Waxaa waye marka waa inaad rogrogtaa, yani dhinacyada xataa maaragtay si fiican maaragtay ugu soo rogrogtaa. Ujeedaa qaandada waa in lagu suraa, qaandadaas saas lagu suraa. Marka waxaan tusaya qaandada macnaha inaysan qabsanin. Qaandada hadday qabsanayso, soo raacraacayso, xalwadaasi ma bislo. Marka hadda waa ka rogaynaa. Marka maasha Allah, horta si fiican u qabanaa, israacsiina, israacsiina si fiican si hal mar aan ugu rogno. Marka hadda digsiga ka rogaynaa hal mar, waana babka soo dhahdaa hal mar, ma fahamtay? Markaas waan kasoo bixin insha Allah. Hadda waxaan kor kaga daraynaa looskan, kor kaga daraynaa insha Allah. Asxaabta, innaba caadi maaha maaragtay xalwadan, xalwo aan caadi ahayn kasoo bixin. Daawada si fiican daawada, maasha Allah, xalwadan innaba caadi maaha.
أرحب بك
Siday soft u tahay, siday u fiican tahay, macaankeeda, carafteeda, qualitygeeda waa high quality xalwa, maasha Allah.
بك
Ishaa macalina.
لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan for all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Welcome you, O holy month of Ramadan.
Waxaan ugu talagalay asxaabta ciidda inay maaragtay ka faa'iidaystaan xalwadan, ay samaystaan guryahoodana ay ku samaystaan ayaan maaragtay u sameeyey xalwadan. Maasha Allah, way kulushahay, yani markaan jaraya hadda macnaa faraha ka gubanaya, maaragtay. Waxaan leeyahay maaragtay waa iga fafakanaysaa, yani iyadoo kululba maaragtay aan jarjaraya. Maasha Allah. Waxaan ugu talagalay asxaabta xalwadan inay gurigooda ku samaystaan, iyagoo gurigooda fadhiyaan. Wala easy waaye wallahi, wax walba waa la isku dayaa. Aniga hadda maaragtay waxaan waa isku dayay xalwadan, waan sameeyey. Adiga isku day, waa samaynaysaa. Cid wax kastaba dhashay malaha, waxaa waa isku day, waa samayn kartaa.
In this holy